Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona naadiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo diyaar u ah inay iska iibiso xidigooda Martinelli, islamarkaana ay ku iibiyaan lacag gaaraysa 70 milyan oo geni. Arteta waxa uu doonayaa in markaas uu isbeddel uu ku sameeyo kooxdiisa, kanina waxuu noqon doonaa mid kamid a xidigaha faarujin doona garoonka Emirates Stadium. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay markaasi Real Madrid ay weydiisanaysaa in ay markaa ka qaataan xidiga Rodrigo haddii ay doonayaan difaacooda Konate. Konate waxaa la warinaya inuu isaga hayaami doono xagaagan kooxda kubadda cagta Liverpool. Taas beddelkeedna Liverpool waxay daneynayaan islamarkaana ay rabaan inay soo qaataan laacibka xulka qaranka Brazil ee Rodrigo lagu magacaabo. Nico Williamsna waxa uu markaas u arkaa xidiga ugu wanaagsan ee garabka laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxa uuna ku tilmaamayaa inuu yahay mid kamid a kuwa ugu wanaagsan ee haatan ciyaara horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxa uuna sheegayaa inuu yahay garabka ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan kubadda cagta ciyaaraya. Mbappe ayaa PSG kaga soo biiray Real Madrid, waxa uuna bandhig wanaagsan uu ka sameynayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaan nuxurka ciyaar bilane waa inaga intaa, daawadayaal.